Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo gabagabaysay diyaargarowgii ugu dambeeyay ee howlaha xajka sanadkan 1446 Hijriyada, xilli in ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ay gudanayaan waajibaadka xajka. Martigelinta xujayda oo ah howsha ugu adag ee sanad kasta ay qabato xukuumadda Sacuudiga ayaa waxaa qaabilsan wasaarad u gaar ah oo arrimaha xajka u xil saaran, waxaana sanadkan Sacuudiga uu sare u qaaday amniga xujayda, gaar ahaan feejignaanta ciidamada difaaca cirka. Waxaa meelo u dhow goobaha xujayadu ku sugan yihiin ee magaalada barakeysan ee Maka la dhigay gantaalaha difaaca cirka nooca Mareykanku farsameeyo ee loo yaqaan Patriot. Nidaamka gantaalahan ayaa loo diyaariyey in lagu ilaaliyo Maka iyo masjidka xaramka inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka. Qoraal kooban oo wasaaradda difaaca Sacuudigu soo saartay ayaa ku sheegtay in ciidamada difaaca hawada Sacuudiga ay yihiin indha aan daalin oo si joogto ah ugu heegan difaaca martida Ilaahay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dagaalkii Gaza uu weli socdo, islamarkaana Xuutiyiinta Yemen ay gantaalo ku weeraraan Israa'iil, waxaana jirta suurtagalnimada xaalado amni darro. Taliyaha guud ee ciidamada boqortooyada Sacuudiga, Jenaraal Fayad Arruweyli, ayaa kormeeray ciidamada qalabka ee loo diyaariyey inay ka jawaabaan cid kasta oo wax u dhimeysa ammaanka inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka ee ka socda magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa howlgeliyey ciidamo gaaraya 40,000 oo askari oo loo xilsaaray sugidda amniga xujayada sanadkan, kuwaas oo ka howlgalaya Maka, Mina, Musdalifa iyo Buurta Carafo. Waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi ay fidiyeen taageero dhanka cirka ah oo ay ka mid yihiin ilaalinta, sahminta iyo ilaalinta hawada goobaha barakeysan, iyagoo diyaariyey cisbitaal qaada 1040 sariir iyo dhakhaatiir heegan ah oo dawooyin ilaa iyo 1000 goobood ku gaarsiinaya diyaarado daroon ah. Dowladda Sacuudiga waxay caddeysay inay tahay mas'uuliyad islaami ah in la sugo ammaanka martida Ilaahay, iyagoo ku celiyey ballanqaadkooda ah in xujaydu ay gutaan acmaashooda iyagoo nabad ah oo xasiloon.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.